Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta sharafta leh, Baqara aayadaha ugu dambeeyay ayaan Alla dartiisa idinkugu soo diray. Adduunyada dhan ay dawo nooga tahay, macal aakhirada. Qur-aanka aan ku dadaalno bisha barakeysan oo Ramadaanka, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waaga markuu baryo iska daar, khayr ma ogey, sharka ma helaysid. Maanta waa first day oo Ramadaan, insha Allah, oo aan idinla soo wadaagi rabo waxyaalaha aan ugu talagalay in aan sameeyo. Soo kan waa viazi aan biyo kusoo kariyey. Waxaan ku dhex ridanayaa digsi weynaa, biyo qaboob iigu jiraan. Micnaha viazigan waxaan ugu talagalay inaan ka sameeyo kabaab, haddii Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Ilaahay hanoo fududeeyo rasqiga, Ilaahay waasac hanooga dhigo. Bisha waa bil barakeysa, rasqigeeda waa wadataa, barakadeeda waa wadataa. Wixii walaalaheenu xaaladda ka adag tahayna, Ilaahay waxaan u weydiiyey inuu rasqiga waasac uga dhigo. Aan ku dadaalno inaan wanaag sameyno intaan noolnahay. Nolosha adduunya waxay tahay ma jirto, nolosha dambe Ilaahay hanoo wanaajiyo. Biyihii waa kaasaa, waan kusoo dhex ritay viazigi. Biyaha digsi igu jira qaboob waaye almost. Hadhow waan fiiqayaa. Markaan fiiqo oo aan qobka ka fiiqo, waa idinku soo celinaa, insha Allah. Waa jijibinayaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Markaan jijibiyo oo viaziga i qaboobo kadibna alaabtiisa ku daraya, waana idinla soo wadaagi doonaa, insha Allah. Meeshaana waxaan ku haystaa bur 2 koob ah, cusbo iyo hayl, insha Allah biidnillahi alkariim, oo aan ka rabo inaan ka sameeyo mashmash, insha Allah biidnillahi alkariim. Bismillaahi, insha Allah. Midaan dhalaa iskuulka imaada, markaasoo hadal ila gala, isaga ma oga kaamirada inay socoto, marka iga raali ahaada. Marka waa kaas, kan waa mashmash, insha Allah biidnillaahi alkariim. Qof walba si wax u bartay. Biyihii aan sokorta kusoo karsaday waa kuwaana, biyo qabow aan dabada ka geliyay, just diyaaray ii yihiin. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waa ii qaboobeen. Intaan geysanaya. Inta waxaa iigu jiro oo aan kululeystay koob caano ah. Koobkii caanaha ahaa, qandiirka ii ahaa, waa kana asaga. Labeeno iga dhal, labeenta waa iska saaray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kaas koobkii caanahan ku shubay. Sonkor yarna waa idinka iloob, hore igu jirtay. Koob iyo bar sonkoraan soo karsaday oon biyaha kusoo karsaday. Haafka kalena waxaan ku sameeyey asagoo sidiisa ahaan ku daray. Hadda marka waxaa waa cusbadi, you see, waa cusbadi mashmash, cusbo laabe ah. Indha indha fiican iyo dhadhan fiican labadaba ma yeelanayo. Kanna waa karamoonka qarfiya heelka waaye. Xoogoo yarnan ku darsanaa isagan, waa exercisekaasaan ku darsaday. Daaseed haddii Ilaahay karaano. Biyaha inta diyaar igu aan gacanta inaan ku dhaqdo ugu talagalay. Hadda marka waa soo qasaya, insha Allah biidnillaahi alkariim. Hohoy, kaamirad i qabaan mar.
Ku aadi koobka weelka gudihiisa. Sug wax yar yar, saas igu hay kaamirada, okay? Ani ha igu qabanayaa, ha igu qaban ani, okay? Haye, wax yaroo biyo aan kusoo darsado si aan ku garaaco. Hadhow markaan garaaco kadib waan dabooli doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaa muddo waxaan sugi doonaa 40 minutes, 50 minutes camal. Markii aan daboolo oo isu soo dhex galo burka sidiisa wasaa khamiir yar wato. Intaan aan soo qasay waa idin tusiyey. Waa 2 koob iyo bar oo waxaa ah bur iyo 2 koob oo sonkor ah. Half engeg meeshaan ku shubay, 1 koob iyo barna biyaan kusoo karsaday. Hadda marka insha Allah way garaacan tahay. Daboolkan u dhiiba haddii Ilaahay ka raali noqdo. Then hadhow waa isku soo laaban doonaa. Biyaha sonkorta leh aan ku shubi doonaa after 40 minute markay isgasho oo ay xoogo burka khamiirkiisa la qabsato, insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabey, aayadihii Baqra ugu dambeeya idin soo diray, Ilaahay darsi idinkugu soo diray. Marka Qur-aanka aad ha loogu dadaalo bisha Ramadaanka. Marka kale aada uga ajir badan yahay, bilaha kale wuu ka ajir badan yahay bisha Ramadaanka. Qur-aanka, wax kasta oo kheyrka Ilaahay dartii loo sameeyo, Qur-aanka, salaada, sadaqada, wax kasta way ka ajir badan yihiin wixii hore. Soo sidaas ula socda haddii Ilaahay karaal noqdo. Kabaabka biyaasigiisana markii aan soo diyaariyo, biyo igu dhex jiraa. Saa u socogay, digsigaas ku qabo, digsi ah. Haa, biyaasiga waa kaasaa.
Bataati.
Viazi anaga reer Kenya bataata manaqaana. Marka waa kaas. Marka uu haddii Ilaahay karaali noqdo, diyaar soo noqdo, waa idin kuu soo celinaya kabaabka insha Allah. Fish kabaab aan rabo inaan samaysto maanta haddii Ilaahay karaali noqdo.